Waxaa waaye 6 saac oo dhiman 18 daqiiqo. Buugga xaadirinta wuxuu furmay saakay 9-ka subaxnimo, haddana saacadan ku darnay maadaama maanta labada aqal ay wada fadhiyaan, uu yahay wadajirka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddana markaan saacad ku darnay waxaa la gaaray 11-kii. Waa sii sugnay si uu u baaqanin baarlamaanka. Marka hadda waxaa la maraa 11-kii iyo 40 iyo wax la jiro. Marka intaan kadib u dulqaadan weynay inaan xafiisyadeena sii fadhino, waxaan go'aansanay inaan idin hor imaano labada aqal ee sharafta leh. Xildhibaanada maanta hadda fadhiya iyo senatarada wax ay dembi ay leeyihiin ma jiro, si fiicanay u soo xaadireen, laakiin xildhibaanada maqanaa sabab u noqday iyo senatarada maqanaa sabab u noqday in kooramka uu baaqdo maanta oo baarlamaanka federaalka shaqey waayo. Xukuumadda gaar ahaan wasiiradiina waa diyaar. Maanta waxaan u diyaarsaneen xisaab xirkii, waa soo wada. Maanta waxaan u diyaarsaneen aqrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2022-ka. Marka maadaama dhinacooda diyaar ay yihiin, laakiin waxaa sabab u noqday labada gole ee baarlamaanka inay kooram la'aan u dhacdo xildhibaanada maqan. Waxaan sameynaynaa, habdhoorihii waa joogaa, xogayihii waa joogaa labada aqal, habdhooryaashiina way joogaan, guddiga xeerasaadkii way joogaan, wax naga maqan ma lahan. Marka arrinta xaadirista xildhibaanada isbuucyadan dambe aaday u liidataa. Kulankii kan ka horreeyey xilligaan furnay waa dareemayseen. Xildhibaanaha marka waxay ku doodeen, saacaddan maxaa u socotiin? Annaga saakay 9-ka subaxnimo xafiisyadeenaa fadhinay dhammaan guddoonka, wax naga maqan ma leh. Guddoonka kale waxay nagu sugayaan xafiiskooda. Aniga guddoomiye Timcaddaa waxaan u soo baxnay inaan baarlamaankii maanta xirno, kooram la'aan u xirno. Taasna waxay sharaf dhac ku tahay labada gole ee baarlamaanka. Shaqo adagaa noo taallo. Shaqooyinka noo yaallo waxaa ka mid ah kalfadhigan arrimaha dastuurka, habraaca ka mid ah dastuurka bilowgiisa hore, dastuurkaa ka mid ah afar jabtare ugu horreeya in aan ka shaqayno kalfadhigan. Shacabku waxay sugayaan inaan ka shaqeyno. Waxaa na hor yaalla waddanka inaan u jihayno, maxaan ku yidhaahdaa, doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaa na hor yaalla axsaabti, waxaa na hor yaalla sharciga doorashooyinka, guddiyadii na hor yaalla. Shaqadu way badan tahay. Shaqadaas marka waxaana laga rabaa labada aqal ee baarlamaanka inay ka shaqeeyaan si waddankan aan u gaarsiino doorasho qof iyo coda oo xisbiyo badana. Marka aadaa u mahadsan tihiin inta joogta maanta, wax dembi ma laha. Habdhooraha iyo xogyahana waxaan faraa maalinta sabtigaa la yeeri doonaa insha Allah. Maalinta sabtigaa la yeeri doonaa. Waxaa fadhiya labada aqal, aqalkeenna maalintan gooni u leenahay ayaan yeeri doonaa. Saasaa ka wadaa. Labada aqalaa fadhiya,